Waxaa laga yaabaa dad badani oo ku xidhnaa inay waxyaabo ay ka helheli jireen meelahaasoo dan ah in laga waayo, laakiin sababta loo geeyey baa ah inaanay cidina dan ay leedahay ka fushan cusbitaallada. Maanta reer uu magaca guud uun ka odhan jiraa laga yaabaa inuu sidaa u kala dhigdhigo oo uu yidhaahdo waa sidaa iyo sidaa iyo sidaasoo khabiir uu ku ahaado.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Gaafadhi ayaa ka hadlay arrimo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa qaar ka mid a cisbitaalada dalka iyo sidoo kale isku shaandhayn uu ku sameeyey qaar ka mid a agaasimayaasha cisbitaalada dalka oo isku beddel ku sameeyey.
Mustafe wuxuu ahaa shalayto agaasimaha caafimaadka ee cusbitalka Berbera ayuu ahaa. Maanta waa agaasimaha cusbitalka degmada Boorama. Maxamed Cabdi oo isuduwaah wuxuu ahaa isuduwaha gobolka Togdheer, maanta waa isuduwaha gobolka Awdal. Mustafa Maydhane oo ahaa isuduwaha gobolka Awdal, maanta waa isuduwaha gobolka Maroodi Jeex. Rag badanina saasay isu weydaartay. Berberana rag baa tegey, Burcona waxaa tegey Cabdiraxmaan Warfaa oo ka ahaa dhakhtar cusbitalka Boorama, dhakhtar ka ahaa. Intuba waa rag dhallinyaro ah. Maanta isbeddelkaasu wuxuu keenay in Booramana laga yimaado, Burcona laga yimaado, Berberana laga yimaado, Hargeysana laga yimaado. Aniga Mustafe meherkiisa waxaa ii sheegay Maxamed Cabdi oo isuduwihii Togdheer ka yimi oo maanta Awdal jooga. Mustafe iima sheegin. Markaa dee dad kalena wuu wadaayo Maxamed oo reer Togdheera oo saaxiibadiisa ayuu keenay. Waxaynu u baahannahay in ay dadku isweydaartaan. Maanta Maxamed Cabdi oo isuduwaha gobolka Awdaleh ilaa iyo Lowyacaduu socday, Lughayuu tegey, meel aanu soo aragin ma jirto. Dalna waa soo bartay, reerana waa soo bartay. Maanta reer uu magaca guud uun ka odhan jiraa laga yaabaa inuu sidaa u kala dhigdhigo oo uu yidhaahdo waa sidaa iyo sidaa iyo sidaasoo khabiir uu ku ahaado. Mustafa waa kadaalik. Ninka la yahaa Warfaa isagoo cilmi buuran wata ayuu inoo imanaya. Waxaa laga yaabaa dad badani oo ku xidhnaa inay waxyaabo ay ka helheli jireen meelahaasoo dan ah in laga waayo, laakiin sababta loo geeyey baa ah inaanay cidina dan ay leedahay ka fushan cusbitaallada. Danta keliya ee ay tahay in laga fuliyaa waxa weeyaan waa dadka bukaanka ah ee u imanaya adeega cusbitaalka inuu kaasuun u shaqeeyo. Haddii aan Mustafe ahaan lahayn, waxaa laga yaabaa inaan dhinacan fadhiisan lahaa ya, laakiin dee Mustafaanu maanta isku qorannahay. Waxaana ay tahay inaynu sidaa lagu wada shaqeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.